Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu ka badbaaday iskuday dil oo si weyn loo soo qorsheeyey. Wararkii ugu dambeeyey, Saciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ka fakaraya in meesha ay dhaafiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba maxaa ka socda magaalada Garowe? Xogtii ugu dambeysay ee aan halkan kugula wadaagi doona. Somaliland 30 sano kadib waxa ay weysay ictiraafkii ay raadinaysay, xilli madaxdeeda weli ay ku adkeysanayaan in ay doonayaan inay ka go'aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Qatar waxay bilowday inay burburiso mid ka mid ah garoomada waaweyn ee horey ay ugu diyaarisay koobka adduunka. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu ka badbaaday iskuday dil dhowr jeer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska caalamiga ah ee The Guardian wuxuu uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday hotel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Mar kale ayuu ku celiyey in waddanka uu ka gudbi karo caqabado badan oo xilligan jira si loo gaaro horumar waara oo la sameeyo dadka, islamarkaana ay dadku qeyb ka yihiin hirgelintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaalkan uga hadlay tallaabo uu qaaday xilligii uu dhacayay weerarkii lagu qaaday Villa Rosa. Isbuucii lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa markii ugu horeysay ay qabatay shirka maalgashiga caalamiga ah. Maalin ka hor inta aan furin kulankaas taariikhiga ah, waxaa jiray weerar argagixiso oo ka dhacay hotel u dhow xafiisyada madaxtooyada, kaas oo laga murugoodo si looga murugoodana waxa uu ahaa weerarka oo waqti badan qaatay, islamarkaana galaaftay nolosha dad aan waxba galabsan, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale hadalkiisa isagoo sii wata ayuu sharaxay sida ay xaaladda ahayd habeenkii weerarka uu socday iyo tallaabada xigta ee uu qaaday. Habeenkii oo dhan waxaan maqlayay rasaasta, weerarkuna uu socday marka shirka uu furmayay ilaa laga soo afjaro galabtii, taasoo ku suurta gashay geesinimada ciidamada ammaanka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa maqaalkan wargeyska The Guardian uu ku qoray waxa uu ku yidhi: 3 jeer ayaan ka badbaaday iskuday dil. Horey ayuu madaxweynaha Soomaaliya uga hadlay weeraro ka dhacay meelo isaga u dhow iyo dhowr jeer oo isagu naftad ahaantiisa ka badbaaday iskuday dil. Maqaal uu aragtidiisa ku cabiray oo bartamihii sanadkii hore uu ku qoray wargeyska The Economist ayuu ku sheegay 3 jeer in falkaas lala damacsanaa. Waxaan ka badbaaday ugu yaraan 3 iskuday oo lagu doonayay in la igu dilo, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Isagoo si faahfaahsan uga hadlaya arrintaas wuxuu yidhi: saddexda jeerba waxay ahaayeen waqtigii hore ee aan madaxweynaha ahaa, intii u dhexaysay 16-kii Sebteembar 2012-kii ilaa iyo 16-kii Februari 2017-dii. Iskudaygii ugu horreeyey wuxuu dhacay maalintii ugu horreysay ee aan xafiiska imid. Midka labaad wuxuu dhacay anigoo u socda masaajid ku dhex yaala xarunta madaxtooyada. Midka saddexaadna wuxuu sheegay inuu dhacay isla xilligaasi. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay xilli uu u socday magaalada Marka oo laga xoreynayay ururka Al-Shabaab in uu ka badbaaday iskuday dil oo si weyn loo soo qorsheeyey, taasi oo uu ku sheegay in Ilaahay uu uga mahadcelinayo. Weerarka ugu horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay waxa uu ahaa qarax ka dhacay Hotel Jazeera. Waxaa lagu beegsaday xilli madaxweynaha uu la shireeyey xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana halkaas ku sugnaa safiiro aada u tiro badan oo uu ka mid yahay safiirkii xilligaasi dowladda Kenya u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tilmaamay xilligaas muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyeyna laga dheehan karay isaga oo leh ma cabsateen markii jugta qaraxa uu maqlay xilli uu khudbad jeedinayay. Waxaana taasi ay muujisay in Soomaaliya khatar xooggan ay ka jirtay, weerarkaasna loogu dan lahaa in madaxweynaha lagu qaarijiyo. Waxaa la shaaciyey muuqaal markaasi muujinayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gees yahay, isla markaana wax baqdina uusan ka qabin dhibaatadii xilligaas soo wajahaysay isaga. Tan iyo markii haatan xafiiska dib uu ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, ammaankiisa waa uu adkeeyey, laakiin toddobaad ka hor xubno ka mid ah ilaaladiisa ayaa la ogaaday inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taasi oo mar kale khatar xooggan gelisay naftiisa, isla markaana madaxii miina baarista iyo xubno kale ayaa xabsiga loo taxaabay oo haatan baaritaano xooggan lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii ugu horeeyay ee burburka kadib la doortay ee xilkiisa dhammaystay haddana dib ugu soo laabtay jagada, iyadoo soo laabashadiisa ay kaalin ku lahaayeen sida dad badan ay aaminsan yihiin dowladda shisheeye. Waxa u eg afgembi meesha looga saarayo saddexda mas'uul ee ugu sareysa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiye Aadan Madoobe, ayaa waxaa laga abaabulayaa magaalada Garowe. Qoorqoor, Dani iyo Laftagareen ayaan iska kaashanaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal maamulka Puntland, iyada oo Axmed Madoobe arrintan aan la ogaan karin inuu kaalin ku yeelan karo. Waxaana qorshuhu uu yahay isbahaysi ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toos ah uu uga bilowdo dalka, isla markaana lagu cuuriyaamiyo dowladdiisa iyo hanaanka hadda ay wax ku wado. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wax kalsooni ah kama haysto madaxweynaha dalka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wax kalsooni ah kama haysto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor iyo weliba Laftagareen. Taasina waxay keenaysaa in culayska uu kusii bato guud ahaanba marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dagaal siyaasadeed xooggan ayuu kula jiraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana qorshahooda uu yahay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya inay soo celiyaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasi oo xilligan u muuqata inay aad u adag tahay. Isbahaysiga ay sameysanayaan saddexdan mas'uul waxay kusoo aadeysaa muddo ka yar 6 bilood isagoo xafiiska ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana maamul goboleedyada inuu la shaqeyn doono uu sheegay, laakiin tani caqabad cusub ayay noqon kartaa. Somaliland ayaa mar kale u muuqata in hoos u dhac xooggan ay ku timid rajadii ay ka qabtay inay hesho ictiraaf, iyadoo laga reebay shir ka dhacaya dalka Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in xilligan uu aad ugu dadaalayo midnimada Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay dooneyso in gooni u goosadkeeda loo dhabeeyo. Wadahadal lagu waday in ay si toos ah ugu yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuutina waxaa caqabad ku noqday Muuse Biixi oo 7 sharuud oo ad adag soo rogay. Shirka ka dhacaya dalka Mareykanka waxaa laga reebay Eritrea iyo Somaliland, iyadoo ujeedadu ay tahay in Eritrea xiriir diblomaasiyadeed aysan la lahayn Washington iyo Somaliland oo weli loo arko gobol ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaas oo idilba lagu qiimeeyey in 30 sano kadib Somaliland meeshii laga tagay ay weli taagan tahay oo wax micno ah aysan xilligan soo kordhinaynin. Ugu dambeyntiina dalka Qatar haddii aynu eegno, garoonka 974 oo ka mid ah garoomadii lagu ciyaarayay koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar ayaa la bilaabay burburintiisa kadib markii ay dhammaadeen qaybihii ugu horeeyay ee garoonkaas lagu ciyaari lahaa ciyaaraha. Garoonka oo lagu dhisay 974 konteynar oo ah kuwa shixnadaha lagu raro ayaa lagu qabtay 7 kulan oo ka mid ahaa ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Shaqaalaha ayaa bilaabay inay kala furfuraan garoonka kumeel gaarka ah ee 974 loogu magac daray, iyadoo injineerada ay ku hagayaan sidii ay u kala qaadi lahaayeen garoonkaas, isla markaana shaqooyinkii loogu talagalay ay ugu adeegsan lahaayeen agabyada halkaasi ku jira. Waxaa xusid mudan in garoonka 974 furfuradiisa la bilaabay uu wato lambarka furaha taleefoonka ee dalka Qatar. Garoonka uu qaadayay 40,000 oo qof ayaa ciyaartii ugu dambeysay martigeliyay, waxaana ciyaartaas ay dhex martay Brazil iyo South Korea habeennimadii Isniinta aynu kasoo gudubnay, taasi oo kusoo idlaatay 4-1.
Dowladda Qatar waxa ay heshay fursad weyn oo dhaqaale ay uga sameyn karto guud ahaanba caalamka, iyadoo dad badan ay ku soo muslimeen sanadkan koobka adduunka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.